Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Waa bahdi Tusmo isku duuban oo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba soo noqday. Caawa war deg deg aan u haynaa ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunyada naga daawanaysa, qofkay habeen u tahay iyo qofkay maalin u tahayba. Waxaanu caawa warkaan hayna waa warweyn Durdur Media oo gebi ahaanba hawada laga saaray, sababihii ay shaqada iyo hawada looga saaray sanadihii ugu dambeeyey. Durdur Media oo ahayd saameynta ugu faraha weyn ee micnaha saameynta ugu badan ay leedahay oo social media ama tviyadii ay ka hormartay. Waxyaabo badan baan isla falanqeyn doonaa. Waxaa ila fadhiya saaxiibkay Coday oo arrintaas soo dhuuxay oo warbixin gaara inooga haya. Coday, soo dhowo. Horta marka hore waa ku salaamaya walaal, soo dhowo.
Waa dhowahay. Meesha aan joogo magaceeda dhahda?
Tusma Tube. Bal soo dhowo.
Asxaabta Tusma Tube waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka ugu horeyso, qofkii habeen u tahay iyo qofkii maalin u tahay, soo ninkan odagaa inoo sheegay waa weriyo, maxaa la yidhaahdaa, misana haddana ah, maxaa la yidhahdaa, falanqeynta aan uga Durdur Media oo la yiri in hawada laga saaray, soo maahan?
Haa, bal waxaad nooga sheegtaa warbixinta kooban aad kasoo diyaar garaysay sababaha hawada looga saaray, micnaha bal arrimahaasoo dhan soo dulmar oo soona koob.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa ama aan xoogaha yar aan u tacsiyeynaya. Tacsi maan dhihi karnaa mise waa salaan?
War waa tacsitan oo kale.
Waa ma dhaanto qof la yiri mustaqbalkaagii dhammaaba dhulka galay.
Dukaan, nin dukaankiisa laga xiray tacsi baa u taala.
Nacam, beenta ama laga jabsadoo kaleeto. Horta Xasan Toob, aad iyo aad aad u mahadsan tahay walaal qaaliya. Marka ugu horeyso waxaan kaaga tacsiyeynayaa sida weyn ama sida xun ee lagula dhaqmay, maxaa la yidhaha, foosha xun leh oo lagu geystay. Ayaan anaga halkan u fadhinaa, baroor diiq ayay noo tahay, inkastoo aad tahay dadka bulshada madadaaliyo, waayo mar walbo aan YouTube-kaaga ama aniga ahaanteeda marka hadda YouTube-kiisa Durdur Media hadda aan soo daawado kaleeto, waxyaalo badan oo iga faniya arkaa. Mar anoo la yaabanaa balbalaarka oo dadka saca u shactirinaysa, haddana waxaan aragnay Abukar Aweys Cali Baafo, haddana aragnay, haddana waxaan aragnay yar kaleeto asagana oo asana caawinayo. Horta qofka biniaadanka lama xasdo. Hadduu ku dheer yahay xigmadda maxaa la yidhaahdaa?
Hal abuurnimada hadduu ku dheer yahay.
Minaha hal abuurnimo xataa keliya maahan, hal abuurnimadii, maskaxdii, fakarkii, juhdi badan qofka hadduu isgeliyo, inaad isgeliso waay, inaad i tirahdid maahan, maxaa la yidhahdaa, waa naxasdayaa ama waa
Laakiin haddaan kaa dhex galo, sanadihii ugu dambeeyey Durdur Media waxaa ka tegay shaqaale aada u fara badan. Aan ka bilowno Ismaaciil Xaaji, aan ku xijino Suba Osil, aan kusii xijino Fartuun Balbalaarka.
Balbalaarka waa ku salaam.
Balbalaarka aan kusii xijino.
Nacam.
Sida oo kale Aweys Cali Baafow, way fara badan yihiin ragga ka tegay.
Dad badanaa jiro, Hiba Falaq Falaq.
Laakiin Hiba Falaq Falaq, way fara badan yihiin. Dhammaan dadkaa ka tegay cillad uma keenin, laakiin waa maxay sababta hadda cilada degdega ah ee ku timi oo almost wixii lagu soo rafaadayay ee juhdiga faraha badan la geliyey isla markiiba hawada looga saaray?
Waa midda hadda meeshaan na soo fadhiisisay ama na xanuunjisay ama aan ka danqanay ama aan ka dhiidhinayno inaan halkaan aan uga hadalno. Horta dad badan ayaa kasoo tegay Durdur Media, sida hadda ninkan walaalkay uu ka dhawaajiyay, Ismaaciil Xaaji, Suba Osil, soo ma? Shakra Boy, Sharma Boy.
Sharma Boy way fara badan yihiin.
Adiga waa ka tagtay Fartuun Balbalaarka iyo dad badanaa jiraan oo Hibaaq, waxay ahayd magaceeda?
Hiba Falaq Falaq.
Falaq Falaq ay tiri, laa ilaah. Dad badan horta ka tegaa la yidhi, saasoo ay tahay wax dhibaata maysan keenin. Abukar asagana, Aweys Cali Baafo asana xoogaa xamaasadiisa ayaan dhaweyd kacsaneed oo la xiray iyo waxaas baa la yidhi. Waxaas malawaal iska ayana qofkan qof ku dhegin ma lahan. Qofka horta la jecel yahay ama qofka la neceb yahay, qofka haddii mar aragtay in la neceb yahay, qofkaas jecela loo qabaa. Qof hadda aragta la buunbuuninayo waa qof la jecel yahay. Lama dhihi karo waa qof la neceb yahay. Okay, yarkaan hadda ugu dambeeyay Nidaamiyaa jooga, hadda heesta ugu dambeysa oo uu soo saaraya arkaya, waana fanaan waana weriya, si hadda aan maqlay aan ka dhageystay, maxaa la yidhahdaa.
Nidaamiya Laakiin hadda sow lama oran karo shaqaalo fara badan baa Durdur ka tegay oo ka huloolay oo boorsooyinkoodii ka qaatay?
Nacam.
Dabcan arrinta ugu weyn ee hadda laisleeyahay waxa ay tahay arrinta ee Durdur Media hawada looga saaray. Goorfaan Yurub buu joogaa ninka iskale hantiilaha.
Ninka waxaa waaye Durdur Media gacanta ku haya.
Hantiilaheeda, hantiilaha.
Ninka waxaa leedahay Manimaalka ama management-iga.
Manimaalka. Manimaalka Isaga iskale Yurub buu joogaa.
Shakhsiyahan oo leh. Yurub ay joogaa iyo Xasan Toob asagana, maxaa leedahay, Soomaaliya Macaamil aad iyo aad u wanaagsan dadkaas ayaa ka dhexeeya.
Africa joogo, special gaar ahaan. Labadaa nin maadaama ay isku dhufsadeen oo ay aada isu fahmeen, muddona is soo wada jabeen, soo laysma oran karo si shaqaalaha Durdur Media ka shaqeeya lacagtooda meel khalada loo mariyo oo lays daba mariyo, hawada aan ka saarno, aana dhahno janaalkii waa la jabsaday. To taasna laysma oran karo, soo ma dhici karto?
Nacam, ha, waxyaalo badanaa jira. Weliba hadda waxaa maqlay Gmailka waxaa gacanta ku haya nin yidhahda magaciisa Liibaan Shoorle, haa, ayaa Gmail gacanta ku haya.
Shoorle.
Intaas Xasan Toob ayaan dhegeysanaya mar dhexdaas, aan ka dhegeysanaya, soo wareysanaya saaxiibkay Kinsi halkan ka salaama. Wuxuu ku yidhi intaas waddada naga tageen buu yidhi, carqaladna maysan keenin buu yidhi, laakiin adiga markii aa baxday buu yidhi, ayagoo hayaan buu yidhi Gmailka magaciisii baa qof walba password lagu dhiibi karaa, waayo shirkadda Habshiil loo dhiibi karaa, Hormuud loo dhiibi karaa ayuu dhahay, shirkado badan ayaa loo dhiibi karaa qofka passwordkiisa. Mana xumo oo qofka haddaad dagaashaan inaad password islaamka ku mashquushaa waxba maaha, ilaa qofkan jaa calafkiyaa dhammaaday. Ya naag waa la gursaa, waa laga tagaa, cuntana waa la cunaa, waa laga tagaa. Laakiin waxaan la yaabanahay qof shalay maahan daraad marinta ka tegey, mar labaad soo laabtay, haddana rabo inuu, maxaa la yidhaahdaa, walaalihiisa jaa-ifeeyo, sumcadda inuu ugu ciyaaro rabo. Abti macaana, sumcadda dadkaas kama dhaceyso. See shala ahaayeen ay ahaanayaan, hortaana waa jireen, maantana waa jiraan. Waayo isaga xataa ayagaa soo gacan qabta, indhaha u kala qaada dadka xataa asaga ayaa bare dad badan ay soo garab qabta. Xasan Toob, horta walaal qaaliya, marka ugu horeysa waxaan ku leenahay karaali noqo jaa-ifada lagu geystay. Haddana waxaan maqlayay nidaamiye oo inta soo wacay dhahay: "Xasano, waxaan soo wada nin askari."
Oo nidaamihii sababta askariga kusoo wada maxay tahay?
Askarigana waa taqaanaa buu yidhi. Waa se hadda aniga aan ka maqlay ninka la yihahdo magaciisa Xasan Toob, Xasan Toob. Laakiin si kee wareysanaya Xasan marka wuxuu yidhi: "Askari maxaa gurigeyga keenaa?" u dhah. Nina aniga shalay wada ceesheyna hadduu maanta anigu jeejeesa ayuu dhahay, Rabbi subxaana watacaala ayaan ku daayay, qof Ilaah lagu daayayna ya.
Micnaha waxa ugu fiican ee bini'aadanka, qof dhibaato kuu geystay haddaa ku tirahdid "Ilaahay baan kugu reebay", calaamad degdega horta kasoo baxaysa.
Qofka bini'aadanka mar haddii Ilaahay subxaana watacaala lagu daayo halkaas Halkaasuu ku xiran yahay.
Wabillahi tawfiiq.
Laakiin aniga nidaamiye ma aqaan, ma arrin oo xirfa ma ku dhedhel ma ka wadaa, ma lacaguu waayey, wadanki wadan barwaaqaysan uu joogaa, ma Yurub maanta waxba uguma baahna, magac maanta waa leeyahay. Laakiin inuu meeluu kusoo caanbaxnaa ku kala qaado uu dhaho passwordkii aan highlight saara ama hacking gareena waa arrin
Laakiin codayow, so hadda dunida aynu ku jirno waa global weeye, global village weeye. Dabcan IT dadku way hormareen. Sidee baad ugu aamini kartaa qof shaqaale ah passwordka?
War Naagtaada xataa laguma aamini karo mararka qaar.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Dhegeyso, shirkad weeye bahashani, waa company weeye. 2 sano gudahooda 87 milyan oo viewers bay heleen. Warbaahinta Soomaalida waxaa la oran karaa waa YouTube
87 milyan.
Warbaahinta Soomaalida ama youtuberada Soomaalida waxay noqotay youtubeleyda YouTube-ka ugu horeeya, uguna afka dheer.
Walaa TV ka horeeya, ha.
Uguna afka dheer.
Qof walbana garab qabto, caawiyo. Xataa waxay awoodaa inay qof walba dhahdo: "Waxaa soo sameey, lacagtan qabso." Waa halka shirkada micnaha maanta anigaan aaminsana.
Gorfan ninka milimaalka iskale YouTube-kan, sababta uu Xasan Tob ha aamino, way isla soo jabeen. Xasan Tob inuu aamino ma ahayn ragga shaqaalaha la siiy, miyayna ahayn shaqaalaha inaad
Qofka biniaadanka asaa ku kasban karo, mogtahay?
Maya.
Hadduu ku kasbado inaad aamintantaa ku qasbaysa adigoo u fiirinayo in uu asleedahay alla wax kaloo kugu soo kordhinaa. Soomaaliyaan nahay oo xoogaa waa qalbi jilacsanaa, sooma taasina u geysaa macquula.
Dabcan hadda YouTube-kan 15 cisho gudahooda haddii maantada laga bilaabo 15 cisho gudahooda haddii lagu soo celin waayo, saasuu hawada uga baxay.
Ma insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kusoo laabto oo, maxaa la yidhaahdaa, uu magacii shalay u haystay waa inuu meel yarka meesha shalay groupka ahaa waa inuu ka dhigaa Durdur Media cusub.
Laakiin tan kale hadda aan ku weydiinayo, asxaabta uu soo saaray, micnaha ninka ragga markuu soo saaray Raggii uu soo saaray uu ku tiriya tacabeelay oo Ismaaciil Xaaji ka mid yahay, Oo Osil uu ka mid yahay, Fartuun Balbalaarka ay ka mid tahay.
Dad wada faniya waa, wada faniya waa. ayaa dhabarjebin ku sameynaya. Balbalaarkaaba yaa wax ma dhihi kare. Ilaahay ha u dhib yaray.
Dadkaas oo dhan May, dadkaasoo dhani waxa hadda Xasan Tob iyagu isma arki karaan. Waa maxay cadaawadda ka dhexaysa? Ilaa qofku soo saaray oo shalay booskaagii ahaa oo hadda aad ka gabanaysid oo wejiga aadan siin karin, miyayna ahayn taasi arrin xasaasiyad oo Xasan Tob uu abuurayo, cadaawtinimo ku abuuranayo?
Horta aniga Ismaaciilaba ka dambeeyaan is dhihi karaaba aniga.
Ismaaciil Xaaji.
Haa, is dhihi karaabo, waayo ninkaas hadduusan ka tegi lahayn dhibkaa dhan Durdur ma u imaadan.
Laakiin maya, taas waa kaa diiday. Ismaaciil xilliguu ka tegay iyo xilliga uu YouTube kalu ka shaqeeya oo Mataanaha Media la dhaho.
Mataanaha la dhaamo xumee, ninka inta tegay adduunkan sirdoona jir, wax walba waa la dalba karaa. Ii taguu leeyahay xaggaas iyo xogta ii soo dhuuqa.
Maxaad leedahay?
Mucaaradnimo macnaha adduunka waa lis mucaarad, madaxweyne xataa waa la mucaarada, waa aragtay.
Wuxuu leeyahay aniga hawsheeda anaa qabsanaya, anaa cawada ku cunaya.
Wakaa.
Laakiin dabcan raggii
Maantana wuu ku faraxsan yahay. Inaa walaalka ku farxdo horta maahan, waa inaad ka murugootaa.
Xaasidku horta ma aflixo.
Xaasidku ma liibaana si heerna maba gaaraba.
Xaasidku ma liibaano.
Runtan kuu sheega aniga walaalkay Ismaaciil Xaajiyow, xaasidkiisa ma liibaano. Nidaamiya sidoo kaleta adigana iyo inta kaleeto dhibka ka dambeeyey, sida ninkii la yidhahda Liibaan muxuu yiri? Shoorla mim shoobar yiri maqaan Shoorla. Dad badanaa jiraan oo Durdur ay soo saarta, laakiin inaad qofka walaalkaa maanta ku garab qabtay oo ku dhahay daadaha dheh, micnaha sida hadda hooyada
Cunugeeda markay daadahaynayso, soo barbaar markay leedahay, wiilow soo bar.
hooyada markay soo barbaar Ilaa kor, ilaa kor, ilaa heer jamca uu ka gaaro. Qofka jaa adduunka laga barta, isagoo wadankiisa joogo ayaa the world laga bartay.
Laakiin hal mid baan weydiinayaa.
Inaad kusoo jeesato maaha.
Fartuun ma soo hadashay? Ismaaciil waan aragnay, Fartuun Balbalaarka ma soo hadashay?
Fartuma Balaarka ma aqa inay soo hadashay in kale, Allahu aclam, laakiin soo hadalkeedaan sugaynaa, ayadana waa arki doonaa waxay ka dhacdo.
Laakiin Ismaaciil Xaaji sababta uu Nidaamiye u taageeraya maxay tahay? Uu leeyahay Nidaamiye waxaa ma suubin. Hadda waxaan dhegaysanayay YouTube uu soo dhigay Matana Media, automatically waxa uu la safan yahay maxaa la dhahaa, Nidaamiye.
Nidaamiye, Aniga ku dhahayabe ninka nin hore u dirsada waa uu yiri adduunkaas soo qarib, noo soo jabi magaca, waka waa isku dhammaatay.
Waa maxay sababta uu la safan yahay? Gartay.
Laakiin haddii xataa lagu soo jabsho ama haddii xataa lagu keeno xataa ma kuliba, waayo magaci ninka shalay iska lahaa Gmail ka Soomaalida midka kileto dadka Xamar joog midaan kala yaabay. Asagiyo wax baranin buu kaaga horeeya adduunka. Okay, muxum adduunku waa micnaha waa maturity maskax waa. Okay, dadka bini'aadanka Rabbi subxaana wataala dadka isku maskax Ilaahay kama dhigin. Oo qofkan ma ku fekeraayo lacagta qaabkee kusoo qaadanay YouTube-kan, YouTube kala kacsan waaye. Waa soo qaadatay passwordka, waxa dhan waa soo qaadatay, magacee ku furan, magacee shirkadda ku tagay, ma la isweydiin.
Laakiin aan kaa dhex galo, hadda adduunyadu way hormartay, ICT micnaha aad buu horumaray. Tusaale ahaan qofka Durdur Media jabsaday ee magac iyo wax dhan intuu bedelo, dabcan tan koobaad uu sameynaya waxay tahay fiidiyoyada dhan uu delete garaynaya. Tan labaadna waxay tahay magaca iyo loogada wuu bedelaya. Aniga say ila tahay, because waxaan ahay nin khabiir ah oo micnaha IT-ga aada u yaqaano oo muddana kusoo dhex jiray.
Maasha Allah.
Dabcan saasuu samayn karaa. Laakiin tan kalean ku weydiinayo, Dugaal Media ama youtuberadii Muqdisho ka jiray inay soo hadleen, war ma ka haysaa?
Maya, mid waxaan ka hayaa leeyahay magaciisa oo aan arkayay Faraxsidii asagana ka hadlay.
Farxsida muxuu dhahay?
Exactly sidii hadda oo CK u wareysanaya, wuxuu u wareysanaya ninkii la yiraahdo Gulfaan, Gulfaan, Gulfaan wareysanaya.
Nidaamiye. Bal maxaa kaaga baxay Gurfaan markuu Farxsida wareysay?
Farxaan wuxuu dhahay, CK buu wareystay, wuxuu dhahay niyahow arrinta arrin nagu cusub waaye, dad badanaa naga tegi jiray, laakiin tan kolley waan fiirinay iyo dhanka loogadana laguma qabsan buu yiri, fiidiyoyaashaan soo dhigin looga mana looga galan, copyright lama saarin. Wuxuu kaloo dhahay, maxaa la yirahdaa, laakiin dib ayaan inaan soo celino sidiisa hor ka dhigna ayaan rajaynaynaa buu yiri, dacwad iyo waxbaan qabanqaabinaynaa oo aan falanqeynaynaa buu yiri xoogaa.
Dacwadda ma wuxuu ka qaban qaabinaya wadanka Faransiisku joogo mise Soomaaliya uu joogo uu maxkamadda aadaya gobolka Banaadir?
dhanka Faransiisku Ka qaban qaabinaya suu sheegaya, waayo shirkadda YouTube uu micnaha codsi u diraya, wixii lagu haysta ayuu soo ogaanaya. Kadib wuxuu yiri ayaa inaan dib hawada ugu soo celino isku dayana.
Laakiin tan koob tan aan hadda ku weydiinaya ugu muhiimsan waxay tahay, lacalla YouTube-ki waa la soo celiyey, Nidaamiye, Liibaan Shoorle, shaqaalihii faraha badnaa ee joogi joogay, ma in la baaray noqonaysaa mise waxay noqonaysaa inay shaqadii iska sii wataan oo minaha dhibaatada barteeda kasii socoto?
Aniga ahaanteed inay shaqada iska sii wataan ayaa ila quman, laakiin dad waxaa
Laakiin waa maxay sababta? Ile dhibka iyagaaba hadda u geystay oo waa tii hawada laga saaray, shaqaale dhibku gaarsiiyey oo xafiiskii iyo dukaankii kaa xiray.
Maya, Cadowgaaga mararka qaar caano macaalisiistaa, laakiin password wax la yidhahdo maba lagu aamino bataatan, laakiin waa lagu shaqeeyaa. Siday shalay u shaqeynayeen ayaa loogu shaqeeyaa. Dad cusubna ma la weynaa, boqolaal fan ayaa joogto, inkastoo Aweys Baafo uu nagu soo galay nabaahuyaal ya iyo dad kaleeto aan aragno wada kushkusha iyo Balbalaarka oo iyadana yaa nuuc kala ah iyo Ismaaciil Xaajiyo asna nuuc kale oo tabeeba haddaba soo xirto iska dhigaba inuu joogaba Nigeria iyo maxaa la yidhahdaa Mexican ya Mexico. Dadka Mexico jooga waa ekaata brad, adoo Xamar jooga waa kula yaabana diaspora noocee taa.
Laakiin diaspora dhoofin weeye, faraha ka qaad Ismaaciil Xaaji.
Diaspora lama dadka Xamar joogo marka u tagto, hadda adiga ahaantaada markaa Xamar tagto, adi ahaan kasoo qaad magaca diaspora ku keenay Ismaaciil Xaaji, minaha qaab wuxuu dhaqmayaa sida inuu qurbo joog yahay. Xamar haddaa Afgoy ka tagto, aad Xamar aado, Afgoy kasoo tagto, Xamar aad tagto, Qofkan waxaan leeyahay diyaas bara maahan ee waa dacas bare ama dayuus bare.
Dacasbare ama diisbare. Waa sheeko nagu cusub, dib baan isaga soo noqonaynaa.
Nacam.
Laakiin sow ilama aha in marka hadda dib laysugu soo noqdo oo YouTube-ka lasoo celiyo in hal qof loo xilsaaro inuu passwordka keliya wax upload gareeyo?
Aniga Xasan Top ayaan dhihi lahaa, waxaaga abti macaana adiga ku ekaaw. Markii aad wax duubatana transfer meeshii aad taqaana ugu dir Gmail ahaan. Ra'yigaas kuusoo kordhinaya. Gmailka hadda wax laiskugu soo diraa sanadkan. Heese hadda waa aragtay fanaaniinta markay heesayaan oo kale, qofka heesa laga soo qaadaya, qof baa editing gareynaya, wadanku rabaa jooga, uu soo qurxina, uu soo qofka hadduu kaa editing qurxon yahay ama kaa gacan macaan yahay, u dirso, haba ku aamina, wax ka duuduub, maca salaam, ma tageen. Google geli, Gmailka ku tuur, memoryga dhac, transfer kasii macnaha hasii gaarta. Ninka magaciisa muxuu ahaa? Halkaan aan ka salaamayna odaygii hadda.
Gurfaan.
Gurfaan, ha u dir, asaasoo editing garan, asaasoo habeena. Ama way tiri Axmar kuu joog, way tiri u dirso.
Laakiin way tiri aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad buu u fiican yahay, gacantiisana waa fadhidaa.
Xasan Toob, marka brother, waxaan ku leenahay aaminaad ha kaaga dhammaato, qof dambe bili-aadana aamintana.
Waxaad leedahay kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan. Dabcan waxaan leenahay Xasan Tobow, qof dambe ha aaminin, bini-aadanku waa suntii, waa sun weeye. Mina halka hadda.
Cadowgaagan laakiin caana macaana la siistaa. Meeshaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa ama aan uga hadlaynaybo waa
xaaladii degdeg ahayd ee Durdur Media. Halkaas ayuuna barnaamijku inoogu egyahay. Waa aniga oo odaygaas ah iyo oo coday oo micnaha ila falanqeynayay. Waa bahdii
Waxaan kaloo halkaan aan fariin yar uga dirayaa walaalkeeda Dayax Dalnuurshe. Ilaahay ha u caafimaadiyaan leenahay xaaskiisa.
Amiin, amiin. Gabadha Ilaahay ha u caafiyo waxaan leenahay.
Ilaahay ha u caafiyo leenahay.
Ilaahay ha ku caafiyo. Lamaane jacayl isku guursaday weeyaan malaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.
Wabillahi tawfiiq.
Ku qasbaya subscribe walkayga naada waa walyaa way maqlaysiinaan dhah yaa weylak.